Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, meel kasta adduunka joogtiin, jimco wacan oo wanaagsan, jimco mubaarak. Waa walaashin Umu Axmed iyo markale iyo videogeedii iyo shalay xalay cashadeeni ayay ahayd, ma fahanteen? Sorry, xalay koronto la-aan ahayn, niima soo gelinin. Meeshaas waxaan kusoo shiiday avocado juice ah. Intaa waxaan kusoo sameynayaa basbaas iyo basal iyo cambe ceeriin, cambaha ceeriin waaye. Waxaa iyo afjab yar avocado eh, toon iyo basashaas iyo cusbo yar, intaas isku soo shiidaya. Basbaas maasha Allah oo la sheegi karin waaye, ma fahanteen? Qumbo bes aa iiga maqan. Basbaaskan haddii aad baratiin ma iska dhaafi kartiin, soo tijaabiya, waa ka heli doontiin. Waxyar biyaa kusoo daray ee qalaadada kusoo shubo, waa soo shiidaya. Walaaley, waxaa idin leeyahay caafimaad qab inaad kusoo toosteen aan rajeynayaa, sida anaa u caafimaad qabo oo kaleeto, ma fahanteen? Alxamdulilah, waa la caafimaad qabaa, waa soo kacnay. Jimco wanaagsan, jimcada jimcadeeda caafimaad iyo nabad, maasha Allah. Waa kanaa meeshana basbaaskeena saan noogu soo baxay smoothiega ah. Waxaan ku dhahay dhaladaada kusoo shubo, firinjeerka gasho. Laba qeybaa ka dhigi rabaa. Qeybtaasna qeybta waxaan gelinayaa freezeka, qeybtana qeybta kale waxaan gelinayaa. Waa soo baxsanaysaa waqtiga cuntada aa cunin rabtid ama cuntada aad diyaarsan rabtid. Aa liin yariis ku miirinaysa. Haddii aa liin ku miirna xataa saasuu ku soconaya, ma fahantay? Sababto eh cambaha dhanaan eh oo ceeriin eh, ma fahmino? Waxaan ku dhahay basbaas oo waxaa waay maasha Allah oo tastigiisa intii cunto bisaa sheegi karta, ma fahanteen? Marka meeshaana cashadeeni iyo waxayna kusoo diyaari rabaa. Walaalahay, soo dhadhawaada. Meeshaana waxaan kusoo shubi rabaa nus kiilo ama half kiilo oo bur ah. Waxaan rabaa inaan soo qaso muufo saliida baa cawada cashadeena. Muufaa rabaa inaan soo dubo hadduu Ilaahay idmo. Meeshaas kabsar caleen yar iyo toontii isku keeshiidneedaan kusoo shubay. Adii dhowr qaando oo waxaan kusoo darayaa galeyda shiidan ah. Marka waa kaasa walaaley, isla cod wanaagsan. Waa walaashin Umu Axmed iyo shalay iyo xalay iyo adii waqtiga cashadeeni ahayd aan diyaarinayay, ma fahanteen? Sorry, waxaa waaye waa videoga samaanto jimco ah oo idin soo gaaraya. Daawasho wacan, caafimaad ku daawda, caafimaad qab ha idinku soo gaara, ma fahanteen? Maasha Allah. Waxaan kusoo daray qaando oo leebite ah. Waxaan kusoo darayaa waxyar oo sokor ah. Waxaan kusoo darayaa hal xabo ukun ah. Waxaan ku dhahay waa muufo maasha Allah eh oo dhammaystiran oo waxaan ku dhahay nafaqaysan waaye, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Waxaan kusoo qasay waxyar caano qandace, laakiin sorry, ma idin duubin markii. Marka waa kaasaa walaaley, maasha Allah. Intay nooga soo qamiireyso waxaan sii dalacanaynaa maraqeyni oo lagu cuni lahay muufada. Haddii oo muufo la qaso ama wax la oo la dubo, canjeelo waxay rabta ha noqoto, waa in oo maraq iyo wax loo sameeya lagu cuno, mahano? Marka waa kaasa maasha Allah. Meeshaasaa basasha kusoo shubay, hilibkeena soo jarjartay. Hilibka ama kari rabana waa geel oo maasha Allah oo meel jilcana sarar ah. Waxaan ku dhahay waxaa kusoo daray xabadeena jumbadeeda kusoo daray sida caadada ahayd. Adiga waxyaabihii caraf caraftiiyaan kusoo darayaa. Ee waxaan ku dhahay waa maraq maasha Allah oo fadhiyo. Waxaan ku kari rabaa spinach, hilib iyo spinach isku kari rabaa. Spinachka gooni inaa u kariyaa rabay, haddana waxaan dhahay basaana khatareysaan iskugu kari. Marka waa kaasa walaaley, maasha Allah. Hilibka uu soo dhexgalay iyo maraq digaagii. Markaas waxaan kusoo darayaa haddana wixii spicesyadii kaleeto, kabsar caleenteedii aan kusoo darsanayaa. Waxaan ku dhahay meeshaan waxaan kusoo diyaar rabaa maraq maasha Allah eh. Karootadii aan ku daray, sidii maraq caadi loo dalacan usoo dalacay usoo karinayaa. Marka waa kaasa walaalahey, maasha Allah, soo wada dhawaada. Waa walaashin Umu Axmed iyo mar kale videogeeda. Waa kaasa, hay soo dhawaada. Jimco wanaagsan aa idin leeyahay. Waqti kasta idin tahay ha idin wada wacnaato maalintiina sida aniteyda u wacan tahay oo kaleeto. Sorry, waxaa waa bari raxyooday dhunti aaba cuncun rabta, hirga baa soo bilaaba raba maleeya, ilaa anaga yasiro. Marka waa kaasa. Waxaa kusoo dara afar xabo oo baradhe eh oo soo hal xabo baradho adi afar xabo camal cad cad kasoo dhigay. Waxaan rabaa inaan kusoo jijibiyo maraqa markii hadhowti oo isla karo, kadibna aan baradho kaleeto haddana kor uga soo daro. Waa kana maasha Allah. Waxaan kusoo daray cagaarkii aan kusoo daray, koostadii, spinachkii, qofba sida u yaqaano. Baradhadii kaleeto rorooneedan kor uga soo daray iyadana. Hadhowna barbarooni iyo basal gooni iigu jarnaa kusoo daraya. Walaaley, waa kaasa maasha Allah.
Daawasho wacan ayaan idin leeyahay. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore iila joogtana, maasha Allah, Ilaahay idin wada barakeeyo. Soomaali Maxamed meel kasta adduunka aad ka joogtiin, ehel, qaraabo, walaalahay dhammaantiin. Waa kanahay muufadeenina saanaynu kusoo baxdaan ku dhahay jileeca ah oo way noo soo furtay. Waa in lasoo dubaa waaye hadda maahno. Meeshaana waxaan usoo qaatay qaando. Maanta qaandaa lagu dubaaya, ilaan gacanna ma lagu dubi karo. Waxaa waaye canjeelana way ka adag tahay, muufana way ka jilcan tahay kaleeto, oo muufo saliid caadi ah soo dubi rabaa. Waatana, maasha Allah, Ilaah hanoo barakeeyo, Ilaah hanoo daaweeyo, intaa haysana Allah siiyo. Saana uu soo marmarinaya adi canjeelo camalna u duboyo, canjeelo camal walaasheedna iska dheh adiga, ma fahanteen? Wax le iskaga dheh, iskaga baxso wixii aa haysatid, ala iska samaysta, ala iska qurxsada. Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanoo daaweeyo, intaa haysana Allah siiyo. Waxaan ku dhahay muufo maasha Allah meeshaan kasoo baxeyso. Saliid macsaradeedii aan lasoo orday aan ku dhahay, meeshaan intii aan kor uga soo shushubaya, waa soo gadgadinayaa. Waa kaasay walaaley, war aadin lagu daalinin. Meeshana casheer oo waxaan ku dhahay nafaqeysan oo maasha Allah ah ha kusoo samaysanuunaa. Ilaahay hanoo daaweeyo, ma fahanteen qaraabooy? Soo dhadhawaada wiilal iyo gabdho, walaalahay dhammaantiisa u wada dhantihiin, ehel iyo qaraabo, aada iyo aada umahadsantihiin sida sharafta le ay la socotaan markasta ama ay support garaysan. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay jasadiina Janatul Firdowsa ha ka dhigo dhammaanteen. Farihiina aa like iigu saarteen ama aa igu furteen videogeyga aa igu daawanaysin, Ilaahay ha idin barakeeyo indhihiina, guryihiinana Allah ha idin barakeeyo dhammaanteen. Maanta waa Jimco, jimcadana maasha Allah in la isku duceeyo oo wax ugu wanaagsan aa sadaqaysanayso waxaa waaye waa duco. Walaalkaa u duceyso, waxaa waa ajir maasha Allah ka helaysaa, mafahanteen? Meeshaana joornaalkii kusoo rida maanta tiishoy ma ii yaalo. Waxaan saaranayaa keen, waxaan nacayaa in markii la daboolo oo isku hurdo dhidido biyahaasit inay muufada sii jilciyaan, sababta waa casho waaye. Waxaana tahay qaar dadaan joogin, dadki joogo inta la siiyo, inta soo hartana dadkii kaleeto maqan. Waxaa fiican cunto nadiif ah oo waxaan ku dhahay khatar ah inay u imaadaan oo aad siisatid, ma fahmino? Maasha Allah ayaan ku dhahay. Meeshaana wixii iska dudubanoyaa, aan iska socdaayaan ku dhahay. Waa kaasahay qaraabooy, ma fahanteen? Waa walaashiin oo mar kaleeto soo noqotay. Waa kana cashadeedii iyo waxay idin wada maanta ama wixii ay samaysatay. Waa kaasahay, soo dhadhawaada, fahanteen walaalahay? Soo dhawaada, soo dhawaada. In la dhaho waa ka weyntihiin ani dhahay. Maasha Allah, muufadeena saantaana noogu soo ordoosa ayaan kula saana noogu soo buxuusa khatarta ah. Soo titaabiya, qof kastaba si u samaystaa. Ani maanta saana u sameeyey, saana iga qabatay inaan u sameysto muufo. Hadda mar horaa noogu dambeysay, reerka horaa ugu dambeysay. Marka waxaan dhahay cawada muufo qabow qabowna noo jiraa beryaan, waa nimcaysana, roob rooba noo jiraan ku dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisana siiya, mahadda iskale. Ilaahay hanoo siyaadiyo, intaa haysanina Ilaahay ha siiyo nimco kheyr qabto oo barakeysan. Waa kaasaa hee, mafahmina? Walaashin way duceysay, Ilaahay ha ka aqbalo. Saanayna u jilcantahay, saana iskugu dudumusa kuleelka. Farihii yariiska wayba gubteenbo, farihii yariiska ahay meeshaan ay ku bislaadeen, ma fahantay? Meeshana muufadii intaan tusinayo waxaan ku dhahay farihii bay bislaadeenbo. Waa kaasaa, gabar iyo hooyo iyo dable waaye mogteeda, dhaqankeeda, shaqadeeda dhanba dable waaye. Ilaahay ha barakeeyo waalidkeena, maasha Allah. Meeshaan saan inoogu soo baxday cashadeeni iyo wixii aan karsanay, maasha Allah. Saana ummadda loogu soo diyaarinayaan ku dhahay. Dooro ummad ahaan qaba, Ilaahay ii barakeeyo, Ilaahay ii xafido meel kasta ay joogaan, awlaadeena Allah noo wada xafido. Meeshaana waxaa ku dhahay cashadooda ugu soo diyaarinayaa. Maanta waa maalinta sharing-ka. Mafahamta? Cuntooyinka qaarkood waa sharing, cunto kaleetana waxaa waaye gooni gooniyaal, qof kastaba saxankaada la bii baa la dhahaa. Waa kana meeshaan iskugu soo guro. Ilaahay caafimaad idaawa ha ugu daro, Ilaahay ha u barakeeyo. Waa kana anina meeshaan waxaan kusoo samaystay afurkeygii. Shalana waxaa ahayd Khamiis ahayd, waa soomanay. Meeshaan afurkeygi waxay kusoo diyaarsaday. Hadda ilaa intaan waqtigiina qaaliga ay soo siiseen, aad iyo aada umahadsantay. Ilaahay indhahiina ha idiin barakeeyo, waqtigiina ha idiin barakeeyo. Meeshaan waxaan ku dhahay guriga iska soo hagaajinaya, qabeesa la isku soo jiidayaa, cashadeedii waa soo afuray. Ilaahay.